Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Icdil innaka lam tacdil." Ma aadan cadaalad samayn ee cadaalad samee. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin: "Yaa Muxamed, icdil innaka lam tacdil." Bal anshaxumada intaa la eg, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigii Ilaahay oo macsuumka ahaa, in lagu tilmaamo sifo qofka ku sifoobaa uu ahlu naar yahay, cadaalad darrada qofka ku sifoobaa waa ahlu naar. Waad la socotaa nabigu inta uu jawrka cadaalad darrada ku tilmaamay oo uu yidhi ahlu naar weeye qofka jaa'irka ahi, way badan tahay. Marka jaa'irnimadii ahlu naarnimada ahayd ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigaba ka macsuum ah ayuu ku tilmaamay. Bal anshaxmada intaa la eg fiiri. Meel kasta ay joogaan iyo mar kasta oo ay joogaanna, dadka islaamka ee wanwanaagsan ee khiyaarta ee dhaxalkii nebiga wada sidaasay la hortaagan yihiin. Waxaan doonayaa insha Allah wax yar inaan la wadaago dadka muslimiinta ah, koox muslimiinta ku dhex jidha oo magacyo badan kula joogta, dhibaatana ku haysa ummadda islaamka iyo wareer. Ayaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo dadka waxa ay yihiin iyo wakhtigooda iyo meelaha ay soo mareen iyo maraaxishooda. Marka koowaad, kooxdaasi magac hore oo qadiima oo rasmi ah iyo magacyo waayo damba ay qaadatay leedahay. Magacooda koowaad waa fakarka loo yaqaano fakarka khawaarijiga, khawaarij, fakarka khawaarijnimada. Qofku inuu khawaarij noqdo fakarka ku abuura fakarkaas oo khawaarijnimada ah, ama la yidhaha takfiiriga oo qofka geliya fakarkaas geliya inuu qof islaama oo beri ah takfiiriyo. Labadaa magac oo rasmiga ah firqadaasi dhab si dhaba ayay u leedahay oo waa magacyada rasmiga ay ku shaqeeyaan. Waxay dheh waqti dhexa qaadatay magacyo kale oo kala duwan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu waqti kasta magaca ay lahaayeen ayaan ku xusi doonaa, laakiin hadda waxaanu ka bilaabaynaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama saxaabadii ajiladaha, khulafadii iyo waqtigoodii iyo qaabka ay u bilowdeen iyo wixii ay ahaayeen. Nabigu wuxuu ku tilmaamay, sida aad la socotaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan ninkii u ahaa fakarkan u ahaa aabbaha u ahaa ee bilaabay oo ku qowlay, asagu si kastaba ha ahaado oo meeshuu raba ha ka keena, laakiin ninkii ku dhawaaqay oo nabiga la soo hor istaagay wuxuu ahaa ninkii la ohan jiray, ninkii Dulkhuwaysare la ohan jiray, magaciisana la ohan jiray Xurquus ibnu Zuhayr ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu u yimid asagoo cadiyo qaybinayo, dad xoolo la keenay oo dad masaakiina u qaybinayo oo saxaabadii ah. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, inta dhowr jeer dacliyey oo dhowr jeer warwareegay, markii waxba la siin waayo, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Icdil innaka lam tacdil." Ma aadan cadaalad samayn ee cadaalad samee. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin: "Yaa Muxamed, icdil innaka lam tacdil." Bal anshaxumada intaa la eg, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigii Ilaahay oo macsuumka ahaa, in lagu tilmaamo sifo qofka ku sifoobaa uu ahlu naar yahay, cadaalad darrada qofka ku sifoobaa waa ahlu naar. Waad la socotaa nabigu inta uu jawrka cadaalad darrada ku tilmaamay oo uu yidhi ahlu naar weeye qofka jaa'irka ahi, way badan tahay. Marka jaa'irnimadii ahlu naarnimada ahayd ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigaba ka macsuum ah ayuu ku tilmaamay. Bal anshaxmada intaa la eg fiiri. Meel kasta ay joogaan iyo mar kasta oo ay joogaanna, dadka islaamka ee wanwanaagsan ee khiyaarta ee dhaxalkii nebiga wada sidaasay la hortaagan yihiin, cadaalad dhibaatadaasay la hortaagan yihiin. Ninkaas asaga ah nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegey, saxaabadii qayb ka mid ah waxay yidhahdeen: "Nabi Allo, aan dilna asaga dhanba." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maya, ninkaa ma dilaysaanoo waxaa ka soo baxaya qoom sifooyin leh oo damba imaan doona, nasligiisa ka imaan doona. Nasligu waxa weeye fakarka weeye, fakarkaas qoom dambaa la imaan doona oo sida. Marka fakarkaasuu xambaarsan yahay, qoomkii ka qaadi lahaa ayaa imaanaya, ma dili kartaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay kooxdaas imaan doonta. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynayey: waxay akhrinayaan qur-aanka ayay akhrinayaan, kalxaamahoodana dhaafi maayo. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiihim. Qur-aankay akhrinayaan, kalxaamahooda halkaasna dhaafi maayo. Waxaa laga wadaa iimaanku kuba degi maayo ee iimaanka afka kaliya ka akhrinaya bis, wax iimaana laguma arko.
Wuxuu ugu daray nabigu, diinta way ka baxayaan sida gabuunku uga baxo, qaansadiisa uga baxo. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya, saasuu ku tilmaama mar labaad, oo wuxuu yidhi diinta way ka baxayaan sida gabuunku uga baxo ayuu yidhi. Uma laa yacuuduuna fiih xataa yacuuda sahmu ilaa fawqihi, ilaa fuuqiisii uu ku laabto sahmigii dhacay ma ku laabanayaan. Wuxuu tilmaamayaa inaysan dib dambe ugu soo laabanayn. Sababtaa waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirta la yidhaahdo maa culiqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun. Nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma calaamadoodu maxay tahay? Wuxuu ku sheegay siimaahum ataxliiqu, calaamadoodu xiirasho buu yidhi, way iska madax xiiran yihiin, wax tibaa ma ogola. Waa calaamo nabigu ku tilmaamay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ku sifeeyey asagoo caddaynaya wakhtiga ay soo baxaan ee ummadda ka soo dhex baxaan, yakhrujuuna calaa xiina furqati min annaasi, dadku marka ay iskhilaafaan oo is ag maraan markaasay soo baxaan uu yidhi. Hadda waad aragteenoo meel waxay ku nool yihiin sideedaba khilaaf ka jiro oo dhibaata ka jirta ay ku nool yihiin, meel laga ijtimacsan yahay oo ummaddu hal kelima ay ka tahay islaamka maba ku noolaa karaanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ku tilmaamay annahum yusii'uuna alficla, annahum yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla. Qowmun way yidhi aa soo bixi doona yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, siimaahum, qoomkaasi qowlka ayay wanaajinayaan. Hadda dadka jooga, kuwa jooga waad aragteenoo waa hagaajinayaan, waxay tilmaamayaan qowlka wanaagsan ay ku dhawaaqayaan, qur-aankii bay akhrinayaan, xadiiskii sheegayaan. Dadka waxay leeyihiin islaamka ahi ha la hagaajiyo, meel hagaagsan ha loo dhigo, mana u wadaanba, iyaga laftoodaba halaynayaan. Ficilkooda wuxuu yahay sababtoo islaamku way dilayaan, diintii way kharibayaan, dhibaatay samaynayaan. Waa qowlkii nabiga oo run noqday. Marka yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, hum sharu lkhalqi walkhaliqa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay makhluuqa Ilaahay uumay inta caaqilka ah iyo inta caaqilka lahayn ayagaa ugu shar badan kulligood. Nabigu mar kale wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ay ka warinaysa Caaisho, kuwaas waxa weeyu yidhi khawaarij nimanka la yidhahdo oo xaruuriye la yidhaahdo ama iyo qayrkood oo khawaarija weeyu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ku tilmaamay sufahaa alaxlaam axdaathu lasnaan, waa kuwa sanadkooda uu yar yahay, caqligooduna uu liito, oo ilaa caqliga wax ku miisaami lahayn lama arko. Nin dhallinyaraha ul iska wata, qor iska wata, wuxuu rabuu samaynaya, asagu maba miisaanaba. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo ficilkooda tilmaamaya, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani, waxay dilayaan oo laynayaan dadka islaamka, waxayna ka tegayaan oo daynayaan dadka ahlu wathanka ah oo ah Ilaahay qayrkiisa caabuda. Dadka Ilaahay qayrkiisa caabuda ma taabtaan. Qof ay dilahayaan haddaa aragto waa qof iimaan loo islaama weeye. Waad aragteen hadda dowladaha islaamka ayay dhibaato ka dhex wadaan, dil iyo balaayo iyo khilaaf ka dhex wadaan. Gaaladana aadi mahayaan, maba u socdaanba, weligood aadi mahayaan. Haddana maxay leeyihiin? Waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Yay ku jihaadayaan? Dadkii gaalada ah oo la raba in lagu jihaado oo diinta islaamka la gaarsiiyo maba u socdaanba. Dadkii islaamka ah oo salaada tukanayo, qur-aanka akhrinayo, iimaanka Ilaah iyo rasuul rumeeyey oo cibaadaysanayay ayay leeyihin waa ku jihaadaynaa, waa laynaynaa. Waa qowlkii nabiga oo run noqday weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay haddana inay kilaabu ahlu naar yihiin, dad ahlu naara inay yihiin ee aysan ahlu khayr ahayn ayuu ku tilmaamay. Sidaas ayuu ku tilmaamay. Waxay sameeyeen nimankaasi waqtigii saxaabada, weliba kuwii jillada ahaa ee khulafadii iyo wixii la mid ah, dagaal ayay qaadeen. Dagaalkaas waxay ku dhammeeyeen dadkii saxaabada ahaa ayay ku dileen, xataa kuwii khulafada qaybahoodii dambeeto sida Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali iyo ayagaa dilay. Waxay gaar la ahaayeen oo ay ummaddii kala gaar noqdeen inay qofkii ayaga aan ka mid ahayn dilaan, haddana yidhahdaan Ilahay dartiisa aan u dilayna, ajaraan ka rabnaa, oo diinta shaqo kuma leh qofkaani, gaalnimay u dilayaan inta badanba. Waa fakar ay la gaar yihiin oo ummadda islaamka kala gaar noqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkaas oo dhan ayuu ku tilmaamay. Marka sifaadkaas waxaad ka fiiri doontaa haddii Alla idno, raqam kasta iyo waqti kastoo ay joogaan aduu sifaadkan ka raadi, waad ka helaysaa, ayagaa ka helaysaa sifaadkaas. Waa sifooyinkii ay nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiru zamaanna inay soconayaan ayuu ku sheegay, oo wuxuu yidhi mar kasta oo qarni yimaadaba waa la jarahayaa, haddana qarniga dambe dhalanayaan. Ikhwat alcaza, nimankaani mar kasta oo ay soo baxaan waxaa burburinayay dowladda islaamka oo markaas jirta ayaa ku istaagaysay oo baabi'inaysay. Markay baabi'ido haddana ayaan ka bacdiba way soo baxayaan, ilaa fakar diyaarsan weeye. Intaa markii laga soo gudbo oo khiyaartii ahlu jannada ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey oo khulafadu ay ka mid ahaayeen ayay waxay u dileen janna raadis. Ayagii nin ahlu janna oo janna laga raadinayo maxasmadiina qabta iska ilaaliya. Marka sidaa uga raadsa, calaamooyinkan qaado, ka raadi aduu nimankii, adaa ka heli doona haddii Alla idne.
Nimankaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaankay soo baxaya. Aakhiru zamaankaas waxaa laga wadaa kitaabaha dadka shaarixiinta ee fasira oo sharxay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam markay sharxayeen waxay yidhahdeen aakhiru zamaanka waxaa laga wadaa aakhiru waqti khilaafa, khilaafada waqtigeedii aakhirkiisaa laga wadaa, waana intii khilaafadu waqtigay soo baxeen laftiisii weeye oo nabigu sidaas ugu run sheegay. Fakarkiina waa sii shaqeeyey oo dib uu sii shaqeeyey oo raqamka dambe, raqamka intaasaan ku joojinaynaa, raqamka dambe oo ay soo bixi doonaanna qarnigii toddobaad ilaa sideedaad weeye, asagana waa sharxayna haddii aan laydno.